Shirkan maanta aynu isugu nimi runtii waa shir aad iyo aad muhiimad weyn u leh. Ujeeddadiisa ugu weynna waxa weeyaan in aynu runtii isla eegno markaa wasaaradda gaadiidka iyo howlaheeda gobolladu inay u socdaan markaa sidii qorshaha qaranka iyo qorshaha wasaaraddaba waafaqsanaa. Ujeeddada labaad laga leeyahayna waxa weye la derdergeliyo howlaha wasaaradda oo runtii iminka qorshena loo sameeyey, waktina loo cayimay, dadaal fara badanna u baahan inaynu gelino si aynu u gaadhno markaa yoolka midaysan leenahay. Gobollada adeegyo fara badan baynu ka bixinaa iyo caasimaddaba. Adeegyadaasi waxay u baahan yihiin number one inay noqdaan adeegyo ay dadku markaa wada heli karaan. Ta labaadna waxa weye adeegyo waqti kasta oo muwaadinku markaa uu u baahay inuu helo. Gobolladeenna qaar gelika dambe waa laga bixiyaa markaa adeega bulshada u qabano, qaarna iminkaa la bilaabaya markaa in laga bixiyo. Waxaan u soconnaa markaa in muwaadin kasta reer Somaliland ah iyo dadka kale aan muwaadiniinta ahayn ee nagula nool dalka sharciga ku jooga ama qaxootiga ah intuba in adeega si sahlan u helaan. Arrinta kale runtii muhiimaddii waxa weyaan adeegyadanu qabanayno inay noqdaan adeegyo casri ah, isla markaana hal abuur markaa ku dhisan. Taasaan markaa ka duulaynaa, taasuu markaa wasiirku nagu hogaaminayaa, idinkana la doonayaa markaa shaqooyinka gobollada ka qabanaysaan inaad markaa aada bandhiga oga dhigtaan. Qodobka kale runtii muhiimka waxa weeyaan shaqadaynu qabanayna runtii inay noqoto shaqo markaa iyaduna tayo leh oo qaranka runtii wax tarta. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano markaa iminka gaadiidka oo kale, gaadiidka dowladda ay isticmaasho waa hanti qaranku leeyahay, canshuurta muwaadinka laga bixiyey. Wuxuu u baahan yahay markaa gaadhigaa dowladdu leedahay in loo ilaaliyo si ka weyn oo ka culus markaa sida gaadhiga qofka shicibka leeyahay loo ilaaliyo, hadday tahay markaa geerishka la geynayo, hadday tahay markaa isticmaalkiisa, iyo hadday tahay markaa qofka kaxaynaya. Gawaarida dowladda waxaa ka mamnuuca qof aan loo tababarin oon shaqaale dowlad ahayn oo liisan dowlad haysanin markaa inuu gaadhiga dowladda kaxeeyo waa mamnuuc. Maaha markaa dadka shaqaalaha kumeel gaadhkaa iyo dad kaloo markaa family inay gawaarida dowladda kaxeeyaan waa ka mamnuuc weyn. Waxaasoo dhan markaa idinkaa laidinka doonaya mas'uuliyadda inaad qaadaan. Dhaqdhaqaaqa gaadhigaa lala soconayaa, waqtiyadu soconayaan shaqada ka baxsan, haddii aan ogolaansho haysan inaan markaa gaadhiga dowladdu socon karin, si canshuurta ummadda aynu ugu ilaalino oo aynu u fulino markaa siyaasadda xukuumadda uu ku hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u baahan nahay gaadiidkeenna dalku inay diiwaan gashanaadaan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyayba. Waxaa dhacdo markaa gaadiid dalka maraya oo soconaya oo nambarkii uu isagu lahaa mooye nambar kale uu ku xidhay. Arrimaha runtii dabagal xoogle lagu wadaa laamaha kala duwan ee dowladda iyo ciidamada ammaanka iyo wasaaraddu si adag bay uga wada shaqaynayaan. Qofkii lagu arko lambar aan lambarkii gaadhigiisa ahayn oo ku dhegan, runtii waa tallaabo aad u culus baa laga qaadi doonaa. Taana bulshada runtii waa laga digaynaa, idinkuna mas'uuliyad baa runteeda ka saaran. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan gawaarida dowladda, gawaarida Somaliland ee nambarka Somaliland leh markay waddanka ka baxaan ama la iibiyo ama si kale markaa waddan kale ugu wareegaan hantidiisa, nambarka gaariga ku xidhan waa hanti qaranku leeyahay. Waa in idan markaa lagu soo celiyaa wasaaradda iyo markaa cidda qaabilsan wasaaradda u qaabilsan heer gobol ama heer degmo ama xaruntaba markaa in nambarkaas la keenaa, kadibna la diiwaan geliyaa, kadibna markaa si waafaqsan sharciga nambarkaa markaa la burburiyaa oo laga saaraa markaa diiwaanka. Iyadana imika waxaa dhacda macradada iyo dadka shakhsiyaadkii markay iibiyaan gawaarida in markaa bileedhkii ay iska haystaan. Hay'adaha laftooda ee nala shaqeeya caalamiga ee dalka ka shaqeeya qaar ka mida markaa iyagoo nambaradii haysta waynu ku aragnay. Dadkaasna runtii digniin horena waan ugu dirnay. Waxaa laga digayaa markaa in qofku nambar aanu lahayn ama nambar gaari la iibiyey inuu iska haysto meel dhigto. Arrintaas amnigana khatar bay ku tahay, sharcigana way ka soo horjeedaa, innagana inaan la soconaa loo baahan yahay.
Qodobada kale muhiimka la doonaya inaad la socotaan waxa weeyaan gawaadhida dalka ku soo gala markaa canshuur la'aanta ama mucaawanada ah ee hay'aduhu leeyihiin, hay'aduhu isticmaalaan, kuwa caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobeyba, lama ogola gaadiidkaas in la xaraasho. Marka gaadiidkaasi waa gaadiid oo danguuda, haddii shaqadii qabanayay dhammaato dowladda waa in lagu soo wareejiya. Iyadana markaa ciddii lagu qabto inay gaadiid noocaas xaraashayso, iyadana waa dembi kale oo qaranka laga galay. Dhammaan markaa shuruucda iyo nidaamyada kala duwan ee xeerarka nabadgelyada waddooyinka qorayaan, dadka la doonaya fuliyaan ka shaqeeyaan ee wasaaradda gobollada degmooyinka u jooga waa idinka weyn. Hadday tahay markaa badqabkii oo muhiimad weyn leedahay, markaa gaadhi aan bad qabin oo caafimaad qabin inuu markaa waddada maraa waxa weeyaan waa riski iyo khatar weyn. Qofka saaran iyo dadka saaran bay khatar ku tahay, dadka kale waddada maraya khatar ku tahay, waddada lafteeda, jidka laftiisa waa hanti qarana, dee jidkii xataa khatar ku tahay. Markaa gaadhigaas in la soo mariyo meeshii lagu baadhayay badqabkiisa, kadibna geerishka la geeyo, la soo hagaajiyo, la siiyo markaa ruqsad iyo calaamad muujinaysa in badqabkiisa la soo hubiyey, kadib markaa waddada maro. Waxaasna waxaa loo sameynaya waa si loo badbaadiyo muwaadinka iyo dadka kale markaa dalkeena sharciga ku jooga ee gaadhiga wata ama ina dhex maraya dee waddamo kale ka yimi ee sifo sharciga nagu dhex maraya, inay si nabdoon markaa ku maraan oo halkay doonayaan ku gaadhaan. Waxaan doonaynaa markaa inaa la hubiyo oo aada u hubisaan qalabkan la yidhaahdo markaa speed governorka. Oo waxaasoo dhan ajenda ay noogu jiraan oo dee waan imika waan dul maraa, laakiin falanqaynteeda hadda waan geli doonaa in gaari kastaa markaa xadidaadii xawaaraha, gaar ahaan gawaarida sida gaarka loo cayimay, inay ku xidhan tahay. Warbixinta aan mar labaad runtii jeclaan culays ka saaro waajibaadka saaran isuduwayaasha iyo mas'uuliyiinta gobollada inoo joogaa. Runtii waxa weeyaan shaqadaad qabanaysa waa inaad warbixinteeda markaa soo gudbisa. Warbixinta markaa warbixin xog dhammaystiran leh, warbixin tayo leh, warbixin waktiga loogu talagalay ku timaada. Haddii warbixinta bisha lagaa sugayo oo lagaa doonaya markaa bisha kowdeeda ama labadeeda aad soo gudbiso, haddaad bisha 20-keeda keento, micnaheedu waxa wey dee warbixin ma noqonayso, waktiga loogu talagalay oo dhaafto. Haddii tii sanadka lagaa sugaya sanadka dambe keentana, iyadana saas leeg. Tii 3 biloodka lagaa doonaya haddaad waktigii dhaafiso, marka warbixinta waktigeeda inay ku timaado, inay tayo yeelato, inay xogtii loogu talagalay markay sida. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaynu sameynay jadwal, waxaynu sameynay markaa formaad cayiman ama qaab isku mid ah oo qofka gobolka Sool warbixin ka soo diraya ee wasaaradda u shaqeeya iyo qofka ka soo diraya markaa gobolka Awdal iyo ka Buuhoodle ka soo diraya iyo ka Saaxil ka soo diraya, in markaa warbixintii qaabka la raacaya qaab isku mida noqoto. Waxaan xoojiyeynaa markaa insha Allahu tacaala wada shaqeynta waaxyaha iyo gobollada si markaa shaqadii iyo adeeggii markaa u noqdo mid adag. Ta kale runtii aan jeclay in halkan ka baraarujiyo oon isuduwayaasha runtii aad iyo aad ugu baraarujiyo waxa weeyaan, waxaad maamushaan gobollo, shaqaalaha gobollada ka shaqeeya. Wasaaraddu markaa ma aha dee meel magaranaysaayey welfare maaha ama meel dadka dee ama biil laga siiyo ama dadka dee iska howlgabkaa la keeno. Wasaaradduna waa wasaaradda adeeg bixin, shaqaa la doonaya bixiso. Dadka liiskiina ku jira ee shaqaalaha ku jiran la socotaan baa loo baahan yahay. Qofkii aan shaqa idiin qabanayn, mas'uuliyadda idinka ay saarantahan soo gudbisaan. Haddaad soo gudbin weydaan, cidda annagoon tallaabada ka qaadayna horeysa waxa weeyaan waa isuduwayaasha gobollada jooga. Finger printka waa in lagu xidhaa wasaaradda, waa in shaqaale la xaadiriyaa, shaqaale kastaana inuu shaqo gaara qabta. Haddii kale adeegii bulshada naga sugaysay dee ma qaban karayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dardaarayaa shaqadaynu qabanayno inuu qabanno si hagar la'aana, si daacadnimo ku jirto, si waafaqsan sharciga. Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkaad gobolka u qaabilsantay. Marka waad la socoto gaadiidka iyo jidadka, labadaba waa laba qaybood oo wasaaradda ah. Waa inaad xogteeda iyo warbixinteeda iyo shaqadeedaba runtii ay ku jiraan warbixinahaaga.
Waayo wasaaraddu hadday tahay wakaaladda iyo hadday wasaaradda kala tahayba si wada jir ay u shaqeeyaan. Wasiirka hogaamiyo madaxweynuhu runtii u igmaday, madaxda kale la magacaabana waxay ka shaqeynayaan howlaha wasaaradda. Marka idinkuna maadaama laidinsi igmaday, waxaa loo baahan yahay warbixiniin inay ka muuqdaan, dabagelkeeda iyo shaqadeeda inaad yeelataan, isku xidhnaanta ay isku xidhantihiina hortii la xoojiyo. Waxaan u baahanay markaa kulankan inuu ka faa'iideysano markaa isdhexgalka iyo in la sii barto. WhatsAppkana ujeeddadaan u samaysana waxa weeyaan xiriirka degdega ah si markaa wixii markaa taagan laga wada hadlo. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa kulankan inay noga soo baxaan qodobo runtii wax weyn u tara oo wax ka tara markaa horumarka iyo hiigsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshayaasha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash.